ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ويرزقه من حيث لا يحتسب.
I don't need no roses on my bed. If I could pull you closer to me.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi waba. Aniga waa idiin fiicanahay, maasha Allah. Waxaa idiin wadaa nadaafad iyo alaab yaroo ii imaatay. Nuuneydan yariista ah wadadan kasoo qaaday, ayadoo markaas intay dhalatay reero ay ilmahooda jidka jiijiidayan tuurayaanaan kasoo qaaday, waa badbaadiyey, maasha Allah. Hadda waxaan ku dhahay waxay kusii dhowdahay 5 maalin miya 4 maalin, indhihii hadda waa u kala furmeen. Waxaa waa ajiraan ka helaya, caano iyo masaasadan siinaya, waa huurhuurinayay. Marka maasha Allah waa ka duceystay, waa soo badbaadiyey, nafta waa la badbaadiyaa. Arag waxaas orday gabdhihii aa guda waaye, fideogooda waa idiin diyaarsanya, waa idiin hayaa inshallah. Soo guday maanta, waxaa waaye labay u tahay, fideoguna waa idiin hayaa, waa idiin soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Iyo meeshaan kusoo guday iyo sidaan u guday kulli alaabtaana marka ii imaataa idinla wadaagaya hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah tacaala. Kusoo dhawaada baakadkan hadda aan furayo. Waxaa ku jiro buudiska oo dharka lagu dhaqo, lagu nadiifiyo, qasaalada dharkeeda lagula dhaqdo, dharka nadiifay kaaga dhigaysaa. Caagadahaasay ku jirtaa yaryar, lacag badan ma idinka siinaya, xabada $5 waaye, waa soo dalban kartiin. Waa buudiska yaryarka oo oomada oo kaniiniga camal ah waaye. Qofkii yaqaan wuu yaqaanaa, qofka aqoonina waa looga faa-iideynaa insha Allahu tacaala. Dharka waxaan ku dhahay dhalo ay ka dhigaysaa nadiif, maryaha qaabka loogu talagalay kulli. Qofkii isoo waca insha Allah waa usii sharixi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bokiskii $5 waaye, ha laga faa-iideysto, ma fahanteen? Waa soo badiyey, kolley hadhow waa lagu weydiinayaa isdhahay, maadaama aniga rabay inaa keligay dalbado, laakiin haddana waa lagu weydiinahaa isdhahay, saasaa usoo badiyey. Kusoo dhawaaw. Kanna waxaa waaye steamer kaleeto oo dhulka lagu nadiifiyo, ayadana gabadhii ka hesho waa u dalbaya, ma fahantay? Kana hadda anaa shaqsiyan u dirsaday, waxaa waaye moobka oo steamerka ah waaye, dhulka sida qaabka loogu nadiifinayo kulli waa idinla wadaagaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asagana haddana anigoo ku nadiifinayo wuu ku jiraa fiidiyowga, kaga bogo insha Allah tacaala. Meeshii gadaal dhabarka jirtay aan furay, hoos u gadisanaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Waxaa waaye aniga waxaan jeclahaa waxyaabaha aan wax ku nadiifsanayo dhan jeermis dile waaye, adi inaan jeermiska guriga ka dilo aan jeclahay, ma garateen? Gabadhii awoodana iyadana waa u sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo oo ka hesha waxyaabaha uu qabanayana way arkaysaa. Qololkaaga, guryahaaga, qololka caruurta, wax walbo waxaan ku dhahay dhag oo ka dhigayaa. Steamer waaye, qaaciisa bixinaya, jeermis dila waaye. Habkaa wax ugu nadiifinayadeena waana arki doontiin, ayadana kusoo dhawaada hadduu Ilaah yiraahdo, ma fahanteen? Dan waxaa waaye halkaasaa oga baxaya, waa idin tutusinaya. Markaas taleefona iisoo dhacay aan ku hadlayay, wixiiba iloobay. Halow huudina waa wadaa, idinkan dhankiina idinkaga wadaa, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala habkaan wax ugu sameynayo, ugu nadiifinayo, videoga qeybtiisa dambe ku jiraa, kaga bogo insha Allahu tacaala, ma garateen? Boodiskaasna qofkii u baahan wuu ila soo xiriiri karaa, lambarkayga kor biinkan kusoo qabanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa garta. Intaas aan markaan uga soo gudubno, aan waxaan sameynayaa qolka fadhigaan nadiifinayaa, ma garateen? Nadaafadii aan kusoo daraya hadeertaanaan dhac idinkala siinaa, waa idinkala tuuraya, ma garateen?
Dee kusoo dhawaada walaashiin. Waxaa waaye waxay rabtaa inaa qof walba uu wax nadiifsado, kaliin gareysto, jeermiska iska dilo. Sida aniga jeclaha inaa isaga dila, idinkana idila jeclaha inaa isaga dishiin insha Allahu tacaala. Waxaa idin dhahay fadhiga ha laga kaco, yaa suuldhawaalaa ku jira baad, fadhiga ha laga kacaan ku dhahay, wiiw inta la iska siiyay jag dhag ha laga siiyaa idin dhahay, ma fahanteen? Dee waxaa waaye ceenabaa ila shaqeynayso. Aniga waxaa iri saaxiibkaa leh ila gal, maadaama fasaxa ay ku jiraan, xilligooda ay ku jiraan. Waxaan ku dhahay labadii beri oo iska daba or ordaya, waxaan ku dhahay dhuubeeyaa noqda dhex yaryaa, waa liiga dareemaa soo maaha. Socsocod inta ka qabo, inta ka bood, inta gal, inta gal, isbitaalkan aad, cunugan guud, hoobshaan qabo, martidan habeenka aa ku jira, ma fahante? Waxaan ku dhahay aniga dhan yii miisaan inuu iga dhaca ma liiga dareemaayo, ha soo dhahano, waa jeclahay markuu miisaanka iga dhaco. Alxaasil yaa war kugu daaline, dirshadihii huufar intaa la galay. Waxaan ku dhahay fiidiyoga waa soo boobsiiyey, aan dhasta ka dejiyey. Waxaan ku dhahay steamerka u qaatay, kululeeyey, dhaqay, jeermis ka dila, nadiifiyey, dhagdhag ka siiyey. Ya manasanaan ku dhahay maanta jag dhag inta ka siiyey, qashinkaa kasoo bixiya idinla wadaagaya, ma garateen? Waxaan ku dhahay dhag inta kasoo siiyey oo soo qaaci oo nadiif kasoo dhigay. Waxaan ku dhahay haddana waxaan sameynayaa insha Allahu tacaala kuraastana waa idin tusinaya steamerka siduu u nadiifinayo. Ma ahan steamerka dirishadaha birtaha dhihin, mid muraayad siiba horta ta muraayada waxaan ku dhahay wuu kaasoo buusayaa, kuukarada, musqulaha, oofinada, afafkiisa iska badan, daahyada isagoo ku xiran daaha ku dhaqaysaa, kaali iska aragu kaaga dhigaya. Waxaan ku dhahay kuraasta maryaha leedarka ku xiran yahay waaba kaga sii fiican yahay, waa ku kaliin gareysanaysaa, ma fahantay? Maryaha kale qaabka ugu habeysanaysid dhowr iyo toban afoo wataa, ma garatay? Oo kala nooc ah u isticmaalaysid, ma fahantay? Qeybtan daaha waxaawaa daaha isagoo ku xiran, waxaan ku dhahay busta iyo jeermiska iyo dhastaa ka qaaday daahi, adoo ujeedid uu qurux noqonaa, adoo ujeedid oo waxaan ku dhahay qaax kuu dhahaa, maxaaba qasaalad iyo isugu daalinee, waa u fariistee, waa fiiriyee, ilaahan ku dhahtee jag uu ka dhigaa ku dhahay jag ya hayada iyo meelaha kuraasta ku xoqaysid, wasaqad uga fujinaysid iyo waxaan ku dhahay waa ku dhahay boostooda kiciyaa ku dhahay, waa shiilaa ku dhahay kuraastii. Waxaan ku dhahay waaba kaale iska aragbo, ana waaba yasaayo, maba isdheheenba kuraasu saan u nadiifinayaaba. Ya dhag marada afka usoo bedelay, afkaa ku xiray. Waxaan ku dhahay wasaqdasa usoo nuugaya, waa yaabay marada. Waxaa is leedahay abaay hadda maa qasaalo day kaas la dhaqay aan dhaqay iyo kan hadeertaan oo meesha yaala isku mid miya? Jiirooniga fiiris uu egyahay, nadiif waay. Kanna weli ma dhaqin, hadda kabacdi aan dhaqayaa, saas u nadiifinaya, ma fahanta? Dharka dhag uu uga siinayaa. Waxaan ku dhahay ha ka faa'iideystaan intii aa u dalba, waaba ka faa'iideysanaa intii dambana dalabka samaysatana welcome aa leeyahay. Gabdhaha oo bishii sugaayay qeyb kamid a afar gabdhooda maanta ila soo xiriirtay, afar kaleeta hadaa ku daro, waxaan ku dhahay ama 10 aan ka dhigo, jawi waa u diraa ayagana insha Allah. 10kii horeetana waaba usoo dhadhow yahay insha Allah, kaasaa u qaadanade, maasha Allah ka dhigaa ku dhahay jag. Kursiga mare leedar hadday kugu xiran tahana kaba sii fiicanbo. Waxaan ku dhahay nadiif kaleen oo kamaa, waxaan ku dhahay dhagdhag uu kaaga dhigayaa. Laakiin mid waxaa jiro kuraasta wasaqda ka nuuga loogu talagalay, anigaa dirsaday, kaasna waa idin tusinayaa, waa qaali insha Allahu tacaala. Marka aragtiinkaasna naagtii lacag quureyso aada dirsanayso insha Allah. Midaa haysanina Ilaahay ha usoo dhiibo, tii haysatana waxaa waaye waa isku quure, kuwa haysta oon isku quureyna way jiraan dadka. Inkastoo jeebka xoogaa xanuun jiro, haddana sheygii waxqabadkiisa maasha Allah yahay. Markaa dhahda lacagta intaasoo abo abo xanuun badana, ani qofka haysan maba la yaabaa, qof haysta wallahi horta maasha Allah. Reer Hargeysa iyo reer Puntland gacana u taagay, ilaah baan ku dhaartay, waxay ku dhahayaan walaal sheyga waxqabadkiisa fiican ee qiimaha lama fiiriye. Yaa war dadkaas maxay niyo maxay nooga laandheereysan yihiin waqooyi galbeedka iyo waxaan ku dhahay iyo bari iyo dhulkaas. Waxaan ku dhahay anaga reer koonfurka aniga kow ka ahay, kow ka ahay, ma fahantay? Koonfur waxaan dhahnaa wixii Xamarka iyo dhinacaan joogo, aniga kow ka ahay. Waa waree qaal badanaa aa dheheen, ani waa idinla qabaa, ma fahantay?
Laakiin haddana waxaa ani fiiriyaa saaxiib wuxuu kuu qabanayo iyo jeermisku kaa dilaayo yaa iyo intuu ka caawinayo. Maasha Allah, geedihii ubaxyadii hadduu rabo bahal intuu kaa fuulo bar cadee laheede, waxaan ku dhahay boof cadaa ka dhigisa u dhalaaliyi fiiri, waa dhaqaa ku dhahay. Naa meeshii subag yaalo waa dhaqaahaan ku dhahay bahalkaas. Waa naag kaleeto maasha allahoo waxaan ku dhahay kaasii xageeyo, ma garatay? Waxaa idin dhahay aniga ceenaba jafta kuraastii waxaan ku dhahay kal iyo laab waa nadiifiyaa ku dhahay, qaac dirshidaha oo furay dhag eeba dheheenba qac adigaaba dhahaysta hawo hawo u badaya mugta oo kuleyl ah maahan inuu meeshii hore kasii qoynayo, horey ka qalalay, hawo kulul uu leeyahay, ma garatay? Dee waxaa idin dhahay gurigii waxaan ku dhahay jag dhag aan ka dhignay. Qeybta kaleeto steamerka kaleeto jeermis dilaha dhulkana aanaa idin tusinaya saaxiib. Naag walba waxaa idin dhahay waxba ma uga baahniniin adduunka kale waa la tartami kartaa haddii aa waxaan ku dhahay waxa uu kuu qabanayo fiiri, laakiin wixii aan waxba kuu qabanaynin off, wixii laakiin wax kuu qabanayo welcome dheh, soo dhaweyso abaayo, wax ku qabso, ma garatay? Wallaahi bee ma aha, lama fiiriye, faa-iidada aa ku qabtidaa la fiiriyaa, ma garat? Gabdhaha aan awoodina Ilaahay ha usoo dhiibo insha Allahu tacaala. Aan waxba ima dheeri, laakiin wixii aan sameeyaa waa kala qorshaystaa waxayga. Shilinkan inta ku rid, kan inta ku rid, kan wax ku qabso, waa u kala qorsheeyaa. Walaa ilmo, walaa qof yar, walaa qof weyn, walaa guriga, wax walbo ku shilin Allah ka dhigay ama 2000 Allah ka dhigay, shay walbo wax yar ugu talagal. 1 sinti Allah ka dhigay, 1 sinti lacagee noqone. Qolkaaga jiifka 2 sinti ugu talagal, qolka fadhiga 3 sinti ugu talagal, kan ilmaha 2 sinti, 4 sinti, 3 sinti kaa heli kartid. Ilmaha sinti sinti naa sinti sintigaas hadaa laisku daro sanadkii meequu noqonaa? Soo lacag fiican maahan. Maxaa walaale culeys iyo baryo dad ku saaraya? Waa kanaa warka aan idinka badinina, steamerkii oo guriga ii nadiifinaa waa kaasa, jeermisku iiga dilayaa guriga, day biyo karkaraayo gurigaaga ku tirtiro. Maxaa yaa biyo karkaraayo guriga ku shubo, dhaac ku siiso, dhay aan oga siiya ku dhahay kaal iska arag. Mutuleelka waxaan ku dhahay saas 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 qaaciisa intaa bixiyey oo saa u karkariya waan ku dhahay kaal iska arag, ku raaxayso baaba, ilmahaaga kugu raaxaystaan, adiga ku raaxayso, caga caafimaad leh, sanbab caafimaad leh oo waxaan ku dhahay chemical lahayn, oo waxyaabaha waxa ku tirtirinaysa chemical ay ahayn, dabiici ka dhiga, dabiici saliidihii essentialka ahaa, khalka, cusbada, wax walba dabiici ha ku ahaado. Hawo fiican, guri qurux badan oo nadiif ah, ilmo caafimaad qabo oo nadiif ah, sanbab caafimaad qabo oo nadiif ah. Waxaan ku dhahay anyway meel walba waxaan ku dhahay jagdhag ha ku ahaado, clean gareyso, nadiifso abaay, waxaaga dhac ku siiso gurigaaga, ma garatay? Yaa waxba makaa dhimaayo, ma fahantay? Waxyaabaha oo qaaliga waxa ka dhigayana waxaa waayana waa iska horumari doonaa. Waxaa waa diyaaradda keenayso, xamuulka keenayo cargoga waa wax kuleylka dhigaayo. Cargoga ay ku imaanaysa iyo lacagta laga soo bixinayo wax isku dhow mala. Lacagta laga soo bixinayo yar, laakiin cargoga waxaa waaye bog iyo xabad kaa tumaayo. Dee waxaan ku dhahay qolkayga bil hadda kadib waa lagu qadi karaa saas hadaa u karkaris. Waan karkariyey. Waxaan ku dhahay ciyaalkayga dhag ay yihiin, gabdhahayga waa iyo carcarara, waa kuwaasaa naagihii yaryaraayo gudnaa ujeediin, waa kuwaasaa meelaha boodboodaya. Maasha Allah, maanta labay u tahay. Isbitaalkan geestaan kusoo gutay waxa dhan tafaasiishooda waxaan ku dhahay kulli iyo mafaaja-adii aan u sameeyey intii aanan aan kaxeenin waa idiin soo dhigaa insha Allahu tacaala. Videogan kan ku xigo aa idiin soo dhigaya. Iskoobahaas kadaalika maasha Allah. Ama waxaan ku dhahay mandiilkaas maalin horaan soo gaday, iskoobahaas waa idiin sheegay. Ayadana qofkii rabo waa hayaa, wuu iga soo dalba karaa. Dhag ku siiso, waxaa waaye mandiilu kuu qabanaa, shukumaanu kuu xambaaraa. Waxaan ku dhahay dhag mutuleelka ma ujeedaa, dhuuxiisa soo saara dhuuxiisa. Haddana waxaa sameynayaa mandiilkaas ma ujeedaa aan ku xirayaa. Wuu daawo yar uu leeyahay oo caafimaad leh. Haddaa rabtid waxyar oo qal ku darso, saliidihii essentialkaaga waxyar dhibic dhibic ku siiso. Haddaa rabtid Dettol yariisa dhibic ku siiso, jaag guryo ku siisaan ku dhaha, ku nadiifso.
Cagaha aa wax walba laga qaadaa. Caafimaadka waxay kasoo bilaabdaa cagaha. Cunugaaga caga la-aan guriga kuu soo galo, guriga daahirso, salaada ku tuko, waxaan ku dhahay dhag ka siiso. Ma fahanteen? Waa kaasaa Asad Xaajiyo iyaa fiirsanaya Team 27 ani fiirsadaa, ma ogtihiin? Waa guriga waa ka shitaa habeenkii ama subaxdii marmaraan dhac ku siistaa.
I don't need no roses on my bed. If I could pull you closer.